Dowladda Soomaaliya dadka intay soo tarxiishay, barxadda soo taagtay, xoolahoodana Liibiyaan siiso, hadday dowladda Soomaaliya saa ugu tala gashayna de waa wax jira, waa caadi. Haddii kalena dowladda Soomaaliya waxaan u tirsanaynaa iyo madaxda Soomaaliyeed inay arrinteeda kor hoos u eegaan. Waxa weeyaan waxaan u baahanay waddankii waa ku soo noqonnay, waa faramaranay, adduun ma hayno, xoolahayaga Liibiyaan baa qaatay. Inna layskaga soo celiyo iminkana la yidhahdo magaalada gala. Anigu Burcaan ka yimi, Burco maanta wax ku noqda ma haysto iyo Hargeysa toona. Markan maalin dhaweyd ninkan IOM ta haystaan weydiina ku xilli baan noqonnaa, wuxuu nagu yidhi reer Hargeysa waa idinku waa ugu dambaysaan dadka.
Cabasho xoogan ayay muujinayaan dhalinyartii laga keenay dalka Liibiya, kuwaas oo ku sugan caasimadda Muqdisho. Guryo nal la'aan ah ayaa la dejiyey, cuntadii waa laga goostay, sidoo kale ma aysan helin daryeelkii caafimaad ay u baahnaayeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah oo maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho isku soo bax ka sameeyey. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladooda oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si uu kuusoo gaara muuqaalada kaliya xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, waadan ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa qaar ka mid ah dhalinyarta laga keenay dalka Liibiya, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilligaana waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta waxay isugu soo baxeen isgooska lambar 4. Dhalinyartan ayaa waxay tiradooda ay kor ay u dhaafaysaa ilaa iyo 100 dhalinyaro, kuwaasi oo siyaabo kala duwan looga keenay dalkaasi Liibiya, waxayna ku xirnaayeen xabsiyada kala duwan ee ku yaala dalkaasi, waxayna halkaasi ay kala kulmayeen dhibaatooyin xoogan ay ugu horeyso jirdil iyo sidoo kale in familkooda la warsado lacago madax furasho ah. Qaarkood ayaa waxay xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya ay ku xirnaayeen muddo sanado ah, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan ay kasoo gaartay, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalo ay sameysay ayaa dalka dib ugu soo celisay. Dhalinyartan ayaa waxaa markii la keenay magaalada caasimadda Muqdisho ay sheegeen in la dejiyey guri ay leedahay IOM, gurigaasi ay ku tilmaameen inuusan lahayn wax leer ah, islamarkaana xaalad adag ay ku haysato. Qaarkood ayaa tilmaamay xitaa dharkii ay xiran lahaayeen inaysan haysanin oo halka joog ay wateen ay ku joogaan. Dhalinyartan ayaa isugu jirta kuwo markii hore ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarkood ayaa kasoo jeeda deegaanada Somaliland, qaarkood ayaa sidoo kale kasoo jeeda Puntland. Dhammaantoodna waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhibaatooyin fara badan ayay ka cabanayaan. Waxay sidoo kale cabasho xoogan ay ka muujinayaan safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Liibiya, oo ay ku sheegeen inuu kaga daran yahay magafayaasha ajaaniibta ee sida arxanka daran ula dhaqmaya dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalkooda ugu tahriibaya dhibaatooyinka fara badan. Waxay safiirka Soomaaliya ee dalka Liibiya ay ku tilmaameen xitaa lacagihii familkooda ay usoo diraan oo u baahnaayeen in lagu nafaqeeyo uusan siinin. Waxay sidoo kale ay ku sheegeen inuu yahay qof naxariis daran, aan bini-aadinimadii sidoo kale damiirka Soomaaliyeed uusan ku jirin. Waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in safiirka Soomaaliya laga bedelo xilkaasi, islamarkaana loo dhiibo qof u qalma, islamarkaana u damqanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xoogan kala kulmaya xabsiyada ku yaala dalkaas Liibiya, kuwaasi oo markii hore wadankooda Soomaaliya ay kaga baxayaan dhibaatooyin ay ugu horeyso shaqo la'aan baahsan, kuwaasi oo doonaya inay helaan nolol ka duwan midii ay ku noolaayeen, balse xaalado cakaran ay halkaasi ay kula kulmaan. Dhalinyarta qaarkood ee kasoo jeeda Somaliland ayaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u direen baaq dheer, iyagoona ka dalbanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u celiyo deegaanadii markii hore ay ka baxeen, iyagoona sheegay in xilligan aysan haysanin lacago ay isku qarash gareeyaan oo ay guryahoodii dib ugu laabtaan. Qaarkood ayaa xusay in familkooda aysan haysanin xataa qarashaad ay usoo diraan islamarkaana ay magaaladoodii ay ku geeyaan, iyagoo sheegay in guryihii ay deganaayeen si ayaga loo madax furto dartooda ay waalidiintoodii ay u gadeen. Hal mar aan isla daawano baaqa ay dirayaan dhalinyartan Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Liibiya.
Horta annagu waxaanu nahay dhallinyaradii Liibiya laga soo tarxiilka ahay oo IOM-ta soo tarxiishay. Waxaanu ka cabanaynaa niyo safiirka iyo IOM-ta magaalada Muqdisho, waayo annagu dhalinyaro reer Somaliland nahay. Markaanu safiirku markuuna soo diray wuxuu nagu yidhi qarashkiina iyo qarashaadkiina wuxuu yaallaa Muqdisho, yaallaa Muqdisho ku dega. Muqdishoaanu ku degnay muddo 10 cashaa, cidna naguma soo noqon. Dee guri yar oo IOM-tu leedoo bilaalaydha baa nala geeyey. Markaa cabasho iyo baaq waxaan u dirsanaynaa Madaxweynahayagii Somaliland, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay gurma deg degaan u baahnay, madaxweyne naga soo gaadh. Hadalkayguna intaas ku eegi. Soomaaliya oo dhan 160 baanu nahay. Wixii reer Somaliland iminka Muqdisho ku xayiran waa ilaa 50 qof. Marka hadda waanu ku xayiranay, madaxweynahayga waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaadho iyo tigidhada iyo diyaaradda iyo waxaana noo soo jaro si aanu dee gobolladaydu u tagno. Dowladdii cid wax waroo nagaga soo celisay maana arag. Dee safiirkuna uu naga warhayay, isagaana soo diray. Cid dambe oo naga daba timina ma jirto. Airportkana laga soo saaray, dee dib dambe cid nooguma soo noqon. Waxaana la keenay adigu ilaa bisha 21-keedii, khamiistii horaana la keenay. Dee markaa cidna naguma soo noqon. Guryaha halkan oo cidlaa baanu dee ku jirnaa, waanu ku xanibanay yaa guriga OM taale.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala dalkeenii dib noogu soo celiyey annagoo nabada. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gaar iyo si guud. Waxaan la hadlaynaa, fariinaa ugu diraynaa dalka madaxda ugu sarreysa oo ah madaxweynaha Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Insha Allah fariinta aan direynane yaysan naqanin fariin ee hadal ay ku egtahay oo keliya ama maqal soo gaara oo keliya yaysan naqanin. Annagu waxaan nahnay dhallinyartii ummaddii ubixi dalka soo bixi lahay ama halyeeyadii beri dalka anfici lahay. Ujeeddada hadalkeenu waxay tahay in aan wax carqaladeeno uma socono. Ujeeddada hadalkeena ama yoolkeenu wuxuu yahay in baahiyaha aan qabno iyo ujeeddada nala soo celiyey iyo baahiyaheena gaar iyo tan guudbo inaan ka hadalna ayaa meeshaan usoo istaagna. Kow, waxaa ka mid a in annagu dhibaato fara badan aan soo marnay, balse waa ugu mahadinaynaa, sababtoo ah waxa Ilaahay noo qora weeyaan, wax qaf naga beddelaysa ma jirto. Laakiin ujeeddada guud aan rabno waxay tahay ballanqaad lacageed oo nolo sheegay ee OMta ama UN-ka wax loo yaqaana noo sheegtay, maadaama dal aan dalkeena ee nalaga soo tarxiilayo dibna laga soo celinaayo ee noogu talagaleen OMtaas aanan weli aanan helin, oo baahiyaheena ay tahay in aan gacan ka dhiganno, aan garab ka dhiganno, weli aanan helin oo aanan ka helin dadkii adeegayaashii annaga noo adeegi lahay oo loogu baahan yahay in ayna siiyaan xuquuqdii annaga aan leenahay, maadaama aan aanay dhalinyar waqti iyo waayaba soo dhumiyey, naf iyo maalba soo dhumiyey. Aan rabno in annagu aa ugu baahannahay dowladda mid guud iyo mid dhammaan sida xilka ay u wada haayaanba aa ugu baahannahay cadad lacagtaas ay tahay in nalagu talagalo, lacagteena dib noogu soo celiyo. Waa taa midda koowaad. Qodobka annagu waxaan nahay tiim Muqdisho aan nahnay, isku mid aanan nahnay, ama Muqdisho ahaaw ama Hargeysa ahaaw, walaaladu waa isku mid, waana isku xuquuq. Laakiin waxay ayna dheer yihiin walaaladeena tiim Hargeysa waxay yihiin, waxaa lagu dhahay xuquuqdiina dhammaan waxaa ku wada helaysaa Muqdisho sidaa aawadeed. Laakiin markii ay yimaadeen intu in aanan dhammaan aanan xuquuqa waxaanan helin, wax isku daya xataa in aan xuquuq aan helno aawadeed xataa wax u dhow maanan helin. Ujeeddada labaad aan rabno waxay tahay aan ka hadlayno waa fariin si gaara madaxda dalka maamusha, madaxweynaha ugu horeeya Xamse Cabdi Barre. Waxaan u leeyahay meeshu reer wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaan leeyahay niga codsanaynaa, meeshu safiir baa geyseen, dad maamul baa geyseen, dad madaxaa geyseen. Annagu ujeeddadu bini aadamku kulla bni aadam khata, khayr alkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam walba waa khaldamaa, laakiin qaladkiisa waxaa wanaagsan kan ka soo toobad keeno oo ka wanaagsan. Safiirka meesha aad noo fadhiiseen oo ugu sareeyo madaxda waxaa la dhaha Cabdi Barre, nooma imaado mana ka maamulo ajandayaasha ama meesha wax ka dhacayo. Xabsiyadu waa meesha ugu muhiimsan in laga warqaba ee u baahan tahay. Waxaa annagu asaageena ama walaaladeenna ku naf baxaayo xabsiyadu, xabsiba xabsi uu ka daran yahay oo ka tacadi adag yahay, cunaanan ku helin, daryeelaanan lagu helin, daawaanan lagu helin, wax toonaanan lagu helin. Weliba waxaa noo sii dheer in ninka la dhaho qunsurka Maxamed Isxaaq, Maxamed Isxaaq Maxamedaa la dhahaa ninka, in mararka qaar marka aan rabno sideedaba mucaamil alxasana waa arrin wanaagsan, qofka inaad kula dhaqanto arrin wanaagsan weeye, wanaag inaad kula dhaqanto waa arrin wanaagsan, wax diinteenna ana faraysa weeyaan. Laakiin haddii aadan ka helin mucaamaladii wanaagsaneed, aadan ka helin kii adiga ku maamulayay inuu ku khidmeeyey la rabay, aadan ka helin, qof aad ka helaysa malan, walaa liibiyaanaada ka helayn, walaa qof kale aada ka helaynin. Waxa aan u baahanna waxay tahay codsigaa u direen ninka u fadhiyo qunsurka Maxamed Isxaaq, waxaa ku maqan waxyaabo badan. Koway ka tahay tacadiga xabsiyadana loo geysanayo, ehladuna markay lacag ee noo soo diraan in aan weyno xuquuqdii aan lahayn oo nafaqadii ay koway ka tahay inaan helin. Maanta dalku marka aa imaanane waxqabad fiican aanan ka haynin, dadkii aan u imaanay, dalkii aanan imaanay, xaqa aan u lahayn intaba mayno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, anoo warkayga soo koobayo, haddii xaqaynu Xaq ay tahay inaan helno. Haddii aanan xaq aanan u lahayn, in fariinta aan ku soo dirnay si degdega aan ugu soo jawaabto, aysan naqanin fariin bini aadan oo duuba ama qof ee duubtay aysan naqanin. Insha Allah jawaab wacanna ee noqoto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaalaa in dadkii meeshii aan kaga nimi, dad xanuunsan baan kaga nimi, dad dhibaataysan baan kaga nimi, dad xanuuna qaba, TB qaba, qaar jilicsan. Meesha waxa lagu cunaana cunto caadi oo dee dacaam caadiya maaha, makaroona lagu soo kariyey, huruud iyo biyaha meesha lagu cunaa. Subxiina roodhi baa la qaataa, mir roodhiya. Low dadkaasi waxaasi wax anfacaya maaha. Dad baa 12 bilood meesha ku xidhan. Miyuu safiirku uu karaa inuu caawadaa meesha ka sii daayo? Meesha Etoobiyaankaba waa laga sii daayaa, dee Yamanta waa laga sii daayaa. Ee safiirku hadduu nimankaas sida ragga usii daynin, magaaladooda kusii daynin, calafkooda ha qaadaan. Haddii kalena dee IOMtu safiirkii ka amar qaadatahay, sida ugu dhaqsaha badanna raggaasi meesha kusii joogi maayaane. Dee intaan meydkooda meesha laga qaadin, dee nin safiirku ha u fudaydiyo. Anigu 6 bilood baa xidhnaa. 6daa bilood oo xidhnaa meesha dee rafaad waa ka jiray. Meesha xasaasiyad baa dadka ku dhacaysa, qaar TB baa ku dhacaya, qaar shuban baa ku dhacaya, qaar baa anagoo arkayna horteeda inta ku dhinteen dee aan laba cali iska weydiin.
Hadda maanta maxaa halkaas ugu imaateen?
Maanta halkan waxaan isku nimi inaan dareenkayga dhiibano oo de wixii naloo soo tarxeelay xuquuq iyo xaq waxaan u lahayna aanu doonano, walaalahayagii meeshii aan kaga nimina sidii loo soo dayn lahaa falowgeeda aanu qabanno. Labadaa mid baan meeshan u nimi maanta annagu. Hadda waxaan dareemaynaa niyad jab, quus, waxba la'aan ayaanu dareemaynaa. Dawladdii aanu u nimina waxba kama hayno. Tii aanu ka nimi aba dhaantay oo nin Libiyaanu hayo, taas dee sida ragga dalkiisii baan ku doonannay. Laakiin tii aan u nimi midna kama hayno. Halkii aanu ka nimi un baan weli joognaa un baan isleenahay annagu.
Liibiyana laga soo tarxiilay, waxaana soo tarxiishay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddiina soo tarxiishayna, waxa weeyaan waddanka marka nimi horta wax soo dhoweyna kalabaanaa kulmeen. Dhalinyaro waxaanay dhibaato fara badan soo maray, xabsiyada Liibiya in badan ku jiray. Waxa weeyaan qaar xanuunsanayay iyo qaar si waxa weeyaan xoolihii laga qaatayba waan leenahay. Horta adduunkayga Liibiya ku dhammaado, xoolo waxaan haysanay Liibiyaan kaga nimi. Waxa weeyaan waan tahriibno, dee mustaqbalka ayagaan u tahriibno. Waddanka xaaladdiisa markaan aragna waa iskaga baxnay. Waxa weeyaan adduunkii dhallinyaradan meesha taagan guryahoodii ay degganaayeen baa la gaday. Ragga qaar 30,000 iyo 60,000 oo doolar buu marayaa oo ka maqan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya Liibiya waxa intuu na xidhxidhay oo xabsi Liibiya Liibiyaan intay nagu xidheen buu noo yimi, wuxuu yidhi waa laydin tarxiilayaa, iyagoo xoolaha yagiina Liibiyaan qaatay. Dowladda Soomaaliya intay xoolaha yagina Liibiyaanu kaga nimi oo aana dee haddaanu Liibiya joogina waa gudbi lahayn oo xoolaha yaga waa ka samri lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya laba diblo noo soo xidhay, annagoo nagu soo celisay waddankii. Hadday waddankii nagu soo celisayna, dee dad la soo tarxiilay oo aan xoolo haysan oo gacmo madhan baa noo dhallinyaro ah. Waxa weeyaan madaarkaasaana laga soo dejiyey. Madaarka markana laga soo dejiyey wax soo dhoweyna maana arag, madax Soomaaliyeed baana arag. Gabadh baa joogtay madaarka, nagu tiri waxaana ergeyga madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhaasina waxba namay weydiin. Madaarka waraaqihii IOM t aanu sidanay, hay'adda IOM t iyo safaaradda Soomaaliya iskaashanayaana soo tarxiilay. Waraaqihii madaarkaana lagaga reebay. Haddii madaarkana lagaga reebayna, nimankii boorsooyinka qaadayey, boorsaqaadka madaarka ka shaqeeya ee dadka boorsooyinka u qaada ee lacagta $5 loo tuuraa, annagana soo kaxeeyey oo na soo saaray, maxay ahayday, tagsiyo. Guri halkaasaana lagu xareeyey oon ku xariisanay ay leedahay IOM tu. Dad 200 oo dhowdhoowa baa nahay. Waxa weeyaan dadku annagu waxaan u reer Somaliland baa nahay, Hargeysaan ka nimi. Halkan markaan imanayna dee IOM ta nagu soo baxayna, waxaana lagu yidhi safarkiina haddaa Hargeysa sheegataan ma baxaysaan, oo safarkiina waa lisakiin sugaya, waa yartiin oo nalaga badan yahay, Xamarkaa idinka badan. Waxaana la keenay guri IOM tu leedahay, halkan soobaa baan joognaa. Reer Xamarka waa bixino, magaaladooda galeen. Annagu reer waqooyi baa naho, reer Hargeysa, reer Somaliland baa nahay. Waxa weeyaan halkii baan ku xariisanay guri xabsigii oo kale ah oo noloshii xabsiga ka jirtay mid ka daran ka jirtaanu joognaa. Marka waxa weeyaan dee dowladda Soomaaliya oo dadka intay soo tarxiishay barxadda soo taagtay xoolahoodina Liibiyaan siiso, hadday dowladda Soomaaliya saa ugu tala gashayna dee waa wax jira, waa caadi. Haddii kalena dowladda Soomaaliya waxaan u tirsanaynaa iyo madaxda Soomaaliyeed inay arrinteeda kor hoos u eegaan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay waddankii baa ku soo noqonnay, waa faramaranay, adduun ma hayno, xoolahayaga Liibiyaan baa qaatay. Inna layska kahay soo celiyo iminkana la yidhahdo magaalada gala. Anigu Burcaan ka yimi, Burco maanta wax ku noqda ma haysto iyo Hargeysa toona. Marka maalin dhaweed ninkan IOM ta haystaan weydiina ku xilli baan noqonnaa, wuxuu nagu yidhi reer Hargeysa waa idigu waa ugu dambaysaan dadka. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan halkan taagan in lasoo tarxiilo dhan anoo afkooda ku hadlaya, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa waxaan xaq u lahay inaan helo. Hay'ad baana soo tarxiisho, dhaqaalay noogu tala gashay, dhaqaalaha yagii ma hayno. Waxaana lagu yidhi laflaf baa laydin furayaa hurmuudaho, waxa weeyaan 5 bilood kadib baa wax heli doontaan 1200 iyo wax caynkaas ah. Haddaa baan u baahanay 2100 haddii la siyaanay waxba iga tarayn.
Waa qaawan oo dhar kuwaasaa ii dharoo sitaa. Gurigaygii ma joogno. Waxa weeye waalidiintay lacag kuma hayno, saddex saddex sanaan Liibiya ku xidhnayn. Marka dowladda Soomaaliya waxaan sheegaynaa inay arrinteeda hoos u eegto. Haddaan khaasatan annagu reer Hargeysa nahayna, dee meel walba dad baa jooga. Wax weeyaan deegaanka waa la kala leeyahay, waa lagu kala nool yahay. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ku nool halka reer Hargeysa iyo madaxda dowladda Soomaaliya u shaqeeya ee reer Somaliland ee xildhibaanada leh, cid walba leh, inay noo yimaadaan oo bale arrinteeda ay wax ka qabtaan. Hadday arrinteeda wax ka qaban waayaan, aanay noo iman karinna, dee dowladdayda Somaliland baanu baaq u dirayna. Waxaan leenahay halkaasaanu ku xayirannahay, dhallinyarada reer Somaliland baan nahay, waxaanu joognaa halkaas, guri halkaasaanu ku xariisannahay, ee arrintayda wax ka qabto, dalkan meesheedii ina lagu celiyaan doonaynaa. Dhaqaalana maba haysano, iska noqda annagoo dareerana waxba nooma tarayso. Meelaan ku noqda ma haysta maanta, xagaan ku noqda? Gurigii hooyaday baa la gaday, meelaan ku noqda ma jirto.
Markii lagu soo wadaayo Liibiya aad joogto, si qasab baa lagu soo
Khasab baa laygu soo wadiyey, sandulle. Xabsi baan ku xidhnaa. Xabsiga ninka safiirka Soomaaliya awood wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo ka dareerada meesha, anaa dadkan meteloole, waa dadkaygii. Nin safiir danjiro dhanu Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin safiirku lacag buu annaga nagu qaatay, annaguna iibsaday. Kuwayaga waanu ku dhimannay xabsiga, meydkayagaa laga saarayey. Safiirka Soomaaliya ee Liibiya nin aad u xun weeyaan, annagu wuuna xumeeyey. Dhallinyarada Soomaalida oo dhan ee Liibiya joogta waa nin aad u baabi'iyey. Liibiyaanka isagaa nagaga darnay, xiniyuhu noo qabta, ma garatay? Marka dowladda Soomaaliya waxuu sheegaynaa safiirka Liibiya joogana, annagu safiir uma naqaano, mukhallis weeyaane, inay da wax ka qabato, ninkaa laga bedelo meesha. Intaasaan u sheegaya, aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Waxaan dhammaan alla hadlaya muhiimadda meesha xabsiga tacadiyada ka dhacaan waxaa kow ka ah in wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo ku horbaxay nafteena oo nafsadiisa nafta ay ugu baxda annaga horteena, taa oo aanan ka helin safiirka safaaradda Soomaaliyeed aysan ka helin gargaar. Liibiyaanku arxam ma lah, naxariisna ma lah. Waxaa kaloo jiraan wiil Soomaaliyeed oo asigona hal kili lahay oo kaadidu loogu keeni jiray tubo in la geliyo, Liibiyaanku 4 maalin ilaa isbuuc aysan ka bixinaynin, aysan daryeel isu helaynin. Wiilka safaaradda markaa u gudbina aan dhahno walaalkeena waa xanuunsan yahay, in aad ka saartaan aan u baahannahay, ee nagu dhaheen annagu maa keena Liibiyo, annagu maa keena Liibiyo. Kiis kaloo saddexaada waxaa jiro asigana wiilashu tabaryari darteeda dadku ay u dhacayaan, cunno yari darteeda ay u dhacayaan, gaajo aawadeeda ay u dhacayaan. Intaba daryeel maanan ka helin. Ujeeddada guud aan ka hadlayo waxay tahay in safaaraddu aysan garab nagu siinin daryeel aan u baahannahay, aan kaga baahannahay dowladda gaarka ah ee Liibiya. Ayaga ayaa nooga xasisan safaaradda. Waxaana fariin u direynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka codsanaynaa dalka dadka aad u maamulayso, maamul aad ugu dhigayso, in aad ka fiirsato dadku inay u naxariisaan, sababtoo ah Ilahi wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayh wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Naxariis meesha kuma hayno, naxariis kuma hayno, waxaan noola naxariisana ma lahan. Safiirka inaad naga beddesho ama mid u qalmo inaad noo keento dadku u naxariisanayo. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si uu kuusoo gaaro muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, soo gaara asxaab badan. Ood ku maadsanta daawashadaada.